Qiiq kala duwan ayaa mar cirka isku shareera, mana aha dab. Nalal kala duwan ayaana laga dhex arkaa biyahan, kuwaasi oo ashqaraar leh. Kaymaha iyo biyuhu marka ay kulmaan waa dheehasho gaar ah oo dhinaca dabeecadda ah, taasi oo mid la mid ah aysan bini'aadamku samayn karin. Cabsi iyo argagaxse waxaad qaadaysaa markii aad aragto biyo islaba rogaya oo midabka jaallaha amaba huruudda ah. Waxaad isweydiinaysaa, talow yaa midabkoodii bedelay oo ma rinji baa lagu daray? Balse taas maahee, waa sidii uu Eebbe u abuuray. Halkani waxay sidaa ahayd kumanaan sano. Waa Huaqiao Waterfall iyo Yellow River oo hal mar wada kulmay, kadibna uu cartankoodu iyo cagcagayntoodu uu soo saaray wax kale oo aan la malaysan karin. Biyo dhaca Huaqui waa mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn dalka Shiinaha, waana biyaha ugu badan ee dunida ee togaga Shiinaha mara ee uu midabkoodu yellow amaba huruudda yahay. Mana jirto meel dunida ku taal oo sidaas u eg, dhimashada kadibse mooye in la arki doono. Biyaha webiga huruudda ah ee Huaqui, ka sokow in midabkoodu uu mucjiso la fasiri karin uu yahay, haddana waa qulqulka biyo ee labaad ee ugu weyn dalka Shiinaha marka laga soo tago shareerta caanka ah ee lagu magacaabo Huangquasha. Dadka ayaana maalintii gebiyada amaba dhinacyada ka istaaga si ay u arkaan, goobjoogna uga noqdaan marka ay kulmayaan webigan biyihiisu ay hurdiga yihiin iyo biyodhaca caanka ah ee biyihiisu ee marnaba aanay isdhimin ee Huaqui Waterfall. Dadka dibadda uga yimaada ee dalxiiska ah ayaa dhinacyada webiga isa soo tuma, iyaga oo aad moodo inay wax tooganayaan, balse ma aha xabad ee waa kamara, taasi oo ay la raadsanayaan meelba meesha ay ka ashqaraar amaba quruxda badan tahay. Waxayse ku kala cararaan oo ay kabahooda ka cararaan marka ay arkaan guuxa ka dhacaya marka biyaha shareerta ah iyo biyaha webiga ay kulmayaan. Qiiq khafiif ah ama ceeryaamo arooraad la moodo ayaa cirka ka dhalata. Isliska labada biyood ka dhasha ayaa sidoo kale waxay sameeyaan qaanso roobaad. Biyo dhucu ballac ahaan waa 98 fiit iyo 66 fiit oo dherer ah. Biyuhuna waxay kasoo degtaan togoga sare, iyagoona hoos ugu soo qulqulaya qararka kasoo hooseeya ilaa laaska ay marayaan ay isku cidhiidhiyaan, markaasi oo ay xumbada iyo jugta ka dhacaysa la yaabo, meel dheerna laga soo arko. Ma jiro qof dooni amaba laash ku kaxayn kara, qof dabaal u aadayna haba sheegin.